Mahad ballaaran u soo jeedinayaa guud ahaan beelaha madaxyaweyn ee iyagu midoobay, kadibna ku midoobay inay taageeraan musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Beelaha madaxyaweyn Somaliland si fiican bay u wada garanaysaa, ee magacuunbaa cusub iyo midnimada beesha oo ay dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaanba u midoobeen. Beelaha madaxweyne waxaa ka dhashay sheekhalbeledka, waxaa ka dhashay ogaaska, waxaa ka dhashay haldoor badan oo aa garanaysaa. Walaalayaal, taageerada aad taageerteen maanta xisbiga Waddani marka hore waa badbaado qaran. Aan isleeyahay waa ku waajib maanta qof kasta oo Somaliland ka dhaxaya inuu ka qayb qaato badbaadada oo uu taageero isbeddelka, insha Allahu tacaala. Beelweyntan oo ah beel ducaqabeena, codkooda waxaa la socda duco, insha Allahu. Ducadaasna waxay noo horseedi doontaa inaynu guusha gaadhno haddii Alla yidhaahdo. Reer Awdal socdaalkayga waxay u baxiyeen socdaalka walaaleeye. Anna waxaa iga go'an, haddaan ahay musharaxii madaxweyne, inaan Somaliland dhammaanteed walaaleeyo. Inaan Somaliland mideeyo, inaan Somaliland cadaalad ku dhaqo. Walaalayaal, maanta waxay Somaliland u baahan tahay in qof waliba codkiisa ka fiirsado meesha ku ridayo, waayo waxaa laga yaabaa in xitaa dembi uga soo noqdo hadduu maalaa maanta Kulmiye u gudbo mar labaad. Kulmiye siyaasaddiisa koowaad waa inuu dadka qaybiyo oo uu kala abtiriyo. Siyaasaddaydu iyo ti xisbiguna waa inaynu shacbiga Somaliland midayno, waa inaynu ixtiraamno axdi qarameedkii Boorama lagu seexay 93-kii iyo dastuurka Somaliland. Xukuumadda Kulmiye waxay ku ololeyn jirtay sarraynta sharciga, laakiin waxaynu ka warqabnaa inay sharcigii iyo dastuurkiiba ku tumatay. Maragyo cadcad baynu haynaa. Waxaa maraka ah xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Wax sharciyada oo ay xukuumadda Muuse iyo Muuse u hayaan xadhigga Maxamed Abiib ma jirto. Golaha wakiiladu iyagoo ka turjumaya eedaynta xukuumadda, ugu yaraan saddex jeer bay diideen eedaynta xukuumadda. Waxaa lagu haystaa sharci darro, waxaa lagu haystaa afduub. Maxamed Abiib waa in xorriyaddiisa loo soo celiyaa oo ay dib ugu noqotaa inay sharciga ixtiraamto xukuumaddu. Walaalayaal, insha Allahu xukuumaddii waxqabadkay noqon doontaa xukuumadda Waddani, oo inay wax ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka, hadduu yahay madaarka, hadduu yahay dekedda Lughaya, hadduu yahay waddada Baki iyo hadduu yahay waddada isku xidha Boorame iyo Lowyacado, haddii Ilaahay keeno. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad guddoomiyaha beesha oo ah suldaanka beesha iyo salaadiinta kale dhammaantood iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha dhallinyarada. Waxaan soo dhowaynayaa Cabdiraxmaan iyo Axmed, siyaasiyiinta waaweyn Ee iyaguna caawa xisbiga ku soo biiray kana tirsanaa xisbiga Kulmiye. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!